Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa saaka aroortii duulaan qorshaysan oo jihooyin kala duwan ah ku qaaday xubno ka mid ah Al-Shabaab oo saldhigyo ku lahaa aagga deegaanka Cowsweyne ee bariga Galgaduud. Duulaanka ayaa ciidanka waxay si gaar ah ugu qaadeen deegaanada kala ah Cali Candhoole iyo Baraagshi Cabdilaahi oo dhammaantood hoostaga degmada Ceeldheer. Ugu horreyn, Al-Shabaabkii aaggaasi joogay ayaa la sheegay in xabadda markii lagu bilaabay iyaga oo wax iska caabina samaynin ay banneeyeen saldhigyadooda, waxaana sidaas kula wareegay aaggaasi oo idil ciidanka huwanta ah. Ciidanka oo isgarabsanayay ee dowladda iyo kuwa deegaanka oo aaggaasi ka waday howlgallo kala duwan muddo saacad ku dhow ayaa waxaa dib ugu soo rogaal celiyey Shabaabka oo dib isku soo abaabulay, waxaana halkaasi ka bilowday dagaal culus. Labada dhinac ayaa waxaa dhex maray dagaal ilaa saddex jeer la isku soo laalaabtay, kuwaa oo la isku adeegsaday hubka qaybihiisa kala duwan oo dareenkooda laga maqlayay deegaano fogfog oo bariga Galgaduud ah. Waxaa jira khasaare dhimasho dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka, kuwa oo soo kala gaaray labada dhinac ee Al-Shabaab, ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda. Saraakiisha hogaaminayay dagaalka ayaa sheegay in ay dileen ilaa lix xubnood oo ka tirsan Shabaabka ay duulaanka ku qaadeen, tira intaa ka badan ay ka dhaawaceen. Waxay sheegeen in dhankooda uu dagaalka uga geeriyooday hal askari, laba kalena uga dhaawacmeen, kuwa oo la keenay degmada Ceeldheer si loogu daaweeyo. Goobihii lagu dagaalamayna ay iyagu joogaan iminka. Ciidamo aad u badan oo xoogga dalka kana baxay degmada Ceeldheer ayaa gurmad ahaan ku gaaray aagga uu dagaalka ilaa duhuradii soo gaaray uu ka dhacay, waxayna iminka ka wadaan howlgallo kala duwan. Saldhigyada ay weerarka ku qaadeen ciidanka ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo ay Shabaabka ka difaacayaan deegaanka Cowsweyne iyo degmada Galhareeri ee bariga Galgaduud oo fadhiisan weyn u ah Al-Shabaab. Dhanka kale, howlgallo kala duwan oo cirya dhul ah ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe meelo ay ka joogaan xubno ka mid ah Al-Shabaab. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa weerar qorshaysan ku qaaday saldhigyo Al-Shabaab ku lahaayeen inta u dhaxaysa deegaanada Tawfiiq iyo Wargaadhi. Al-Shabaab ayaa la sheegay in markii ay ka war heleen duulaanka ku wajahnaa ay banneeyeen saldhigyadii ay joogeen. Ciidamada oo gaaray aaggaas ayaana burburiyey gebi ahaanba saldhigyadaasi oo la soo warinayo in Shabaabka ay isku aruursanayeen. Sidoo kale, diyaaradaha dagaalka ayaa saacadii lasoo dhaafay duqeymo culus ka fuliyey saldhigyo Al-Shabaab ku lahaayeen qaybo ka mid ah degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobaha la duqeeyey ayaa la sheegay in xilliga la beegsanayay ay shirar uga socdeen xubno ka mid ah Shabaabka. Diyaaradaha ayaana ku riday dhowr gantaal, inkastoo weli aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi inta uu la egyahay. Qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo ka dhan Al-Shabaabka dhowaan ku soo laabtay deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolkaasi.